Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Siyaasi Dhoolla Yare oo ka digay qoriga dabka leh ee ay la wareegayso beeshiisa Garxajis. Laba nin oo raqdooda laga helay duleedka Cirshiido, kuwaasoo dhidar isu gaabiyey. Guddidii 45-ka beelaha Dhulbahante oo dhaar ka xagafsiiyey. Maxay ka wada hadleen murashax Ciro iyo Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon? Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku celiyey inaanay wax raaligelina siinin Xasan Sheekh Maxamuud oo hagraday SSC. Hay-adaha gaalaad oo ka dhaar maray inay fooda geliyaan Laascaanood. Qolyaha amniga ee Soomaaliya oo fari ku godan tahay ka gadaal weerarkii Jaalasiyaad. Duulkii Amaarad ah oo isku maduuray gudaha dalka Itoobiya iyo weliba afgembi ka dhacay dalka Niger. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu daahinaaya. Kusoo dhowaada barnaamijkeen. Wararka ka soo baxaya ceelka Laascaanood ayaa sheegaya inay maanta gadiidkii dhaarka xagabsiiyeen guddidii laxooska ahayd ee loo magacaabay ama loo cumbulcaambulay beelaha Dhulbaante, kuwaasoo ka koobnaa 45 qof. Waxaa la sheegayaa in guddidaasi bedeli doonto 33-kii hore. Garaadka labaad ee beelaha Dhulbahante, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in markii lasoo tubayey guddida 45-ka xubnood ah uu la soo xidhiidhay nin qurbajoog ah oo u dhashay beelaha Dhulbahante, kaasi oo u soo jeediyey in la joojiyo gebi ahaanba guddidan la cubayo ama lasoo tubayo. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, 33-ka dadka iyo deegaanka kala garanaya ayaa dhaama niman sita dalkugal waddamo kale. Wuxuu sheegay garaadku inuu u ducaynayo guddidii hore uu afnaqa u ahaa Caaqil Cabdirisaaq Falaalug, maadaama oo ay soo shaqeeyeen howl weynna ay soo qabteen. Wuxuu sheegay in shaqadii deegaanada SSC iyo Khaatumo ay ku wareegtay guddidan 45-ka, kuwaasoo looga fadhiyo inay halkaasi kasii tatabiyaan. Wuxuu ku maamaahay garaadku in haddaba la is yidhi gooji, islamarkaana uu ninkii dambaabi jiray ku yidhi: "Walee gooji ama hogoojin geela gugaad ku jirtaaye." Wuxuu sheegay inay duulka garaada la yidhi ee beelaha Dhulbahante aanay wiiqa dhigin ama si fiican u ledin amin ku siman lix galgeel. Wuxuu bitiyey in haddiiba albaabkaagu sanqadho ay moodi jireen inay rasaas laysugu garqabtay oo dagaalkii bilaabmay. Ugu dambayntii, garaadka oo aan cidiba dhaar u dirsan ayaa halkaa ka shubay saddex wile bile oo uu ka caddaynayo inuu daacad u yahay halganka ka socda deegaamada Khaatumo. Wararka ka soo baxaya deegaanka Laasa Surad ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in laba nin oo reer Ceeri Gaaba ah ay ka boqooleen aagaga Cirshiido, kuwaasoo macdan iyo dahab u doontay xeebaha gobolka Sanaag. Wararkaanu halkaa ka helayno ayaa sheegaya in labada nin ay bishii lixaad dadka ugu wardambeysay, kuwaasoo raqdooda la helay bishan toddobaad 22-keedii, kuwaasoo ay ka duldhaceen niman ka yimid deegaanka Shidan. Waxaa la sheegayaa in raggaasi ay biddah labada nin u gudbiyeen ciidamada bilayska Laasa Surad. Labada nin ee geeriyooday ee Bahawr Axmede oo la kala odhan jiray Sidiiq Maxamed Warsame iyo Axmed Maxamed Ducaale ayaa tax dhigi jiray beelaha reer Hiilda iyo Muuse Turwa. Waxaa la sheegayaa inay Cirshiido ka lugeeyeen iyagoo ku socday meel la dhaho Terged oo sidan uga soo waabsan toga Shidan. Wararka ayaa intaa ku daraya in nimankaasi xeebta ku haraadeen iyaga oo fooda geliyey geed ku dhowaa oo ciriidda iyo samadda ka hadhgaleen. In la wadi jirayba waxaa loo badinayaa in raggaasi oon iyo dhanqalan u dhinteen, kadibna uu yimid dalxowga xeebaha gala iyo bahal maas lagu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, dad nala soo xidhiidha ayaa sheegay in nimankaasi aan cidna wax laga saarin, hase yeeshee la isaga soo dhigay kulaylka iyo hanfiga, iyada oo aan la caddayn karin inuu dhidar cunay iyo in kale. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa Baylulida uu ka degan yahay ceelka Hargeysa ku qaabilay kuna soo dhoweeyey guddoomiyaha locoska ee golaha wakiilada Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Wuxuu sheegay inuu mahad celinayo biselkiisa siyaasadeed iyo tala urursiga uu bilaabay Yaasiin Faratoon. Wuxuu intaa ku daray inuu si qoto dheer oo faahfaahsan ay isula tooctoociyeen xaaladda dalku ku sugan yahay, gaar ahaana cakirnaanta siyaasadeed, culaysyada nabadgelyo iyo duruufaha dhaqandhaqaale. Sidoo kale waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu Yaasiin Faratoon la wadaagay waayo aragnimadiisa dheeraadka ah ee ku ogogole hogaaminta aqalka golaha wakiilada uu ka hormadoobaa 12 goh oo Cirala ka dhashay. Ugu dambayntii waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Ciro inay guddoomiyaha golaha wakiilada ku ballameen, isla jeerkaasi ku wada dardaarmeen ka wada shaqaynta arrimaha ududhexaadka u ah dowladnimada Somaliland.
Isaguna siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolla Yare oo wasiir ka soo noqday xukuumaddii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin oo maanta kula hadlay ceelka Hargeysa oo qolyaha wararka mishiiqsada ayaa sheegay inaanu sina u yeeli doonin ciyaalka yaayaacaya duleedada buurta Gacan Libaax ee ku qalaadubaya inay yigleeli doonaan jabhad lacosa. Wuxuu sheegay in qanaabacyada iyo qaalimada tirada yar ee ka soo jeeda deegaankiisa isla jeerkaasna sheegtay inay yihiin jabhad cusub oo fuushay buurta Gacan Libaax ay ku dambayn doonaan dar lagu jebiyo haadbiidhi. Wuxuu sheegay in reer weliba haysto armi jaabajaaba ah iyo qorqoor rasaasa, haddii laga tegi waayana ay dembaabaan waxoogayga baasuukayaasha ah ee ay isla soo yuubeen warbaahinta. Wuxuu bitiyey in beesha Garxajis ay hore dagaal ugu ekeysay xukuumaddii madaxweyne Cigaal, kadibna markii la isla baaba'ay ee la noqday in jiifta iyo in joogta lasoo galay dalka ah iyada oo kabna la lulayo midna la lalaadinayo. Wuxuu sheegay in wixii intaa ka dambeeyey ay haddana beesha Garxajis 5 sano oo cusub dib u dooratay madaxweyne Cigaal, maantana uu ka baqaayo inay beeshiisu dagaal la gasho madaxweyne Biixi, isla jeerkaasna ay mar kale dib u doorato 5 sano, taasoo ah lugta lugteedii. Siyaasi Dhoolla Yare ayaa sheegay sidoo kale in markii la isla daalay dib laabta la isu geliyey iyadoo la isu soo hiloobay. Wuxuu ka dhawaajiyey in dagaalka iyo dirirtu ku habboon tahay duul ay ooddu idiin kala rogan tahay oo aad ku kala maarantaan biyaha, baadka iyo daaqsintaba. Wuxuu sheegay in dagaalka kadib beesha Garxajis wacad iyo ballan ku gashay inay dirir ku ekeeyaan beeshii goonni uga baxda axdi qarameedkii Somaliland, maadaama oo iyagaba la isugu tegey.
Waxaan leeyahay salaan ka bacdi, anigu Caaqil Cabdifataax Sahal Ducaal, caaqilka basha baarlamaan, waa soo dhaweynaya guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Maxamed Faratoon. Waxaan leeyahay kii jiray iyo joogay Allah kaa dhigo, kii wadanka iyo anfaca Allah kaa dhigo, kii xilkiisa Allah ku asturay kaa dhigo. Hambalyada iyo bugunta intaasan kaga baxaya. Dagaalka Fuqarta maalintuu dhacay 42 baa aabahay ku jira gaashanqaadu ahaa reerka. 42-kii labaa ka hadhay, inta dagaalka Fuqarta ku dhimatay. Waxaan arkayay kuwa gacan libaaxayo meelaha fulfuloo leh, cirkaan soo dumina, jaxaan soo dumina, futuud baan soo dumina. Waxaan caawa amar guud ku bixinayaa, waan leeyahay, waan u sheegayaa, haddaynu nahay beesha Habar Jeclo, Soomaaliya innagaa leh, bariga Burco ma soo mari karo xisbiga Waddani, kamana soo degi karo, lagumana arki karo. Waa amar aan faray anigu. Ma soo mari karo, loogumana codayn karo, mana maqli karo. Anigu tii madaxweynaha dhowr iyo 30 kun bay kaga baxay dhulka xaraasha. Caawa kahor ma sheegan, xisbiga uma sheegan, nin kale uma sheegan.
Wuxuu ka digay in qoryo la qaato oo muddada loo dheereeyo madaxweyne Biixi, xilli guddida doorashooyinka Somaliland ay muddeeyeen labada doorasho ee cabuudha madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda. Wuxuu sheegay in dagaal beeleed oo lagu ekeeyo madaxweyne Biixi ay muddada usii dheeraynayso inuu sii qoomaarsado, islamarkaana uu kasii duldhookaysnaado talada dalka Somaliland.
Haddaad duunya leedahay oo daayinkaa ku garab galay oo qof dadaalayaa tahay, deeqda yeelo Dahabshiil siduu loogu diran yahay haddii laysu wada diro deegaanka loo rabo, waxba nagama daateen. Dahabshiil dadaal badan buu ku baxshaa danaa guud. Waa kan dayray dooxyada, dawyada wa kaa dhigay. Maduqii la doortaa maaha dowladdii sare. Dahabshiil dukaankii dabakaayadiisii darajee Ilaahay dakhligii ka soo baxay dunidoo dhan gaadhsii. Allow daacad weeyaan, danyartuu wax siiyaa, dadka qaba duruufaha iska daawan maayee, miduu doolar siiyiyo miduu daynu baariyo miduu daarad siiyaba kulli wuu dabarayaa. Waxaan dunida dheernahay dadka kaga horraynaa shirkaddeenna Dahabshiil.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Diirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Maxamed Xuseen Xirsi iyo Cabdi Xuseen Xirsi waa laba nin oo walaala ah. Midkood waa curyaan, midka kalena waxa uu wax ka qabaa xagga xuska oo uu leeyahay. Waxay ku soo koreen agoonnimo iyo aabbala'aan, ma laha gacal dhow oo waxtara. Markii ay agoomoobeen waxa ay gacanta ku haysay hooyadood, taasoo kaaga darane ay hooyadoodna maanta talac gabtay maadaama oo ay indhabeeshay. Waxaa la sheegay inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karaynin, iyadoo laga codsanayo dadka Soomaaliyeed inay wixii kalaankooda u soo fidiyaan, iyagoo Ilaahay dartiis u caawinaya dadkan baahan ee xaaladda adagii la soo daristay. Wixii wax u soo diraya ha kala xidhiidhaan lambarkooda oo ah kan shaashadda ka muuqda.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Aamino Daroor, Waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaarsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. Afartaas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baan u haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirta oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. Afartaas sannadoodna Ilaahay dartii baanu haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.